Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa kulamadii maanta la ciyaaray iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Jarmalka oo maanta dirqi kaga badbaaday in xilli horeba guruubida uu ka hadho. Sanadkan Jarmalka xaalkiisa ma fiicno. Anigu ma bogin qaabkan aan Germany sanadkan aan ku arkayo. Ilaa iyo imika uma damaanad qaadi karo in guruubyada ay kasoo bixi karaan. Canada oo iyaguna noqday xulkii labaad iyaguna ka hadha koobka adduunka kadib guushii xanuunka kululeyd ee kasoo gaadhay Croatia. Iyo waxaan eegi doonaa mustaqbalka Messi iyo wararka kale soo baxaya Morocco oo iyaduna maantayna waashay. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana fursaad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno kulankii adkaa ee la wada sugayay Spain iyo Germany, Ilaahay amarkii gool iyo gool ayuu kulankan kusoo idlaaday. Inkastoo moodaysay kubad ahaan in Spain ay yar awood badnayd oo kubad haysashadeedu ay ka fiicnayeen, weliba taargetada iyo isku dayada inta badan ay xidigaha Spain ay sameynayeen, laakiin Jarmalku kama yaraysan. Ugu dambeyn waa isbadbaadiyey, gool lagula hormaray oo Morata oo daqiiqadii 61aadba gool ku furay. Sidaasi markii kursiga kaydka looga soo kaxeeyey, markiiba goolka hore waa ka dhaliyey. Kubaddana waxa uu ka helay saaxiibkiisa Jordi Alba. Laakiin maxay kaaga taala, daqiiqadii 82aad ayuu Germany isaguna uu baxsaday. Daqiiqadii 82aad ayuu goolka barbaraa keenay. Runtii haddii Germany gool iyo markaa lagaga badin lahaa, waa macasalaameyn lahaa xulkani weyn. Ciyaarta labaadba ayuu si official kaga hadhi lahaa gurbidan, laakiin weli looma damaanad qaadi karo. Wuxuu sitaa waa hal dhibic. Gruubkoodana runtii waa laysku hayaa, gurada lagu kala bax aan weli loo kala bixin wey. Spain weli afar bay siitaa, Japan ayadoo kaalintii labaad weli ku jirto saddex, Costa Rica oo toddoba lagu soo dhuftay ayadoo saddex haysta, Germany hal ay haystaa. Germany fursad waa haystaa oo kusoo bixi karo. Costa Rica ayuu leeyahay ay Spain toddoba ku dhufanaysay. Runtii kulankaasi fursad waa haysta, waa badin karaa. Haddii kulankaa uu ku garaaco goolal fara badan, waa soo bixi karaa, laakiin anu weli uma damaanad qaadi karo. Japan iyo weliba Spain ayaguna foodistaraya, waa kulan kaloo adag. Inkastoo Japan ayadu maanta fursad ay haysatay oo groupkan ay kaga soo dhex boodi lahayd iska khasaarisay. Costa Rica ayaa saddex dhibcood oo halkaasi iska yaalay ka qaadatay, laakiin Germany xaalkooda sanadkan anu waxaanaan ku arkay maanta runtii uma ballan qaadi karo in gruubyadan Germany uu kasoo bixi karo. Waxaad moodaa in sanadkani uu iska dala dhacayo. Garoonka waxaa joogay lajanada xulkani Spain iyo kooxda Barcelona ee David Villa, Iniesta, Puyol. Xidigahaas ayaa waxay ahaayeen taageeraha xulkani Spain oo garoonka waaba daawanayeen. Oo lajanadeen David Villa waa ninka ugu goolasha badan leh taariikhda xulkani Spain, Puyol kabtankii koob adduunka ruuxay iyo Iniesta xidigii 2010kii goolka gacanta u gelinayay Spain koob adduunkana ku guuleystay dhalinayay. Xidigahaasi ayaa garoonka Al Bayt ee ciyaartan ay ka dhacaysay ku sugnaa. Runtii maxay kaga taalaa inta gool Spain ka hormartay. Germany ayaa ka keenay lajanadeena kulankani waa daawanayeen oo xaadir ay ahaayeen maanta kulankan ay xulkoodu barbaraha geliyay, waana xidigihii guulaha waaweyn lasoo gaadhay xulkan Spain. Croatia iyo weliba Canada kulankii Croatia ayadu 4-1 ku garaacday Canada. Horta runtii Alphonso Davies waxa uu dhaliyay goolkii ugu degdega badnaa koob adduunka, 1 daqiiqo iyadoo maraysa 7 sikin, 67 daqiiqo ayuu goolka ku dhaliyay. 1 daqiiqo iyadoo socota iyo weliba 7 sikin, 7 ilbiriqsi ayuu ninkani shabaga soo taabtay. Maxay kaaga taallaa, afar dirandooriya ayuu lagu bedelay Kramaric oo daqiiqadii 35aad ciyaartii barbareeyey. Marko Livaja oo 43 dhaliyay. Kramaric ayaa isagu laba ku turtay 69. Lovro Majer ayaa isaguna daqiiqadii 90aad afareeyey. Sidaasi ay waxuu ku noqday Canada xulkii labaad iyaguna ka hadha ee Qatar ku biira. Qatar iyaduna ahayd xulkii koobaad ee hadha, Canadana waa labaysay. Laakiin waxaad moodaa in weli gurubyada ilaa hadda gurubyadan la ciyaaray laba waxaa laga rabay kooxa xulal fara badan ay hadhaan, laba keliya ayaa hadhay. Weli waxay muuqataa in intooda kale aan lagu kala bixin. Britolna hal group ayuunbaa hadhay oo waxaa hadhay laba group oo iyaduna Britol lasoo gabagabeyn doono. Wareegga labaad ee guruubyadana isla beri ayaa lasoo gabagabeyn doona. Kulamo waaweynna maalinka beri wayna sugayaan. Laakiin Morocco ayaa iyadu inaga yaabsatay maanta.
Runtii Hakim Ziyech ayaa waxaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa kulankani, man of the match ayaa farta laga saaray kadib kulanka marka waxyaabo fara badan uu ka qabtay, gool offside oo lagu diiday oo free kick uu dhaliyay iyo goolkii labaad ee goolkii wadnaha lagu jariyay Belgiumka oo isagu kasoo shaqeeyay oo isagu kulan uu goolkaasi uu assist ka ahaa. Waxqabad ayuu ka qabtay weyn garoonka. Runtii ninkani waana ninkii 2021 World Cupkii Africa laga tegayay ee ka fadhiisanayay guud ahaanba kulamada caalamiga. Xulkiisa waa ka fadhiistay ninkani, waa ti laga imanayay koobkii Africa ee 2021 la qabanayay, laakiin 2022 World Cup Qatarna muxuu ka sameynayaa? Belgium ayay garaacayeen, weliba isagu sabab yaho goolkii wadna jarka ah oo assist ahaa oonu kulankan uu ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa. Moroccona waa xulka keliya ee Afrikaana ee aan welina laga badin, goolna weli laga dhalin, weli guuldaro lamay kulmin, hal marna shabagood looma soo taaban. Walle xulkani Afrikaankii waa kacsan yihiin. Waa kuwaasi Belgium oo FIFA kaga jira qiimeynta xulalka ugu fiican kaalinta labaad ayay garaacayaan. Walle waxqabad weyn waa ka qabsadeen. Groupkoodana waxaa la filayaa inay kasoo dhex boodi doonaan xulkani Afrikaanka iyo mid kale oo soo raaci doona. Runtii waxaa iminkana aada looga hadlayaa mustaqbalka Lionel Messi, oo ninkan uu sheegay in mustaqbalkiisa laga hadli doono kadib koobka adduunka, markuu xulkiisa uu dhinacuun dhaco amba soo qaadaan amba ay soo hadhaanba in laga wada hadli karo. Inter Miami ayaa waxaa leeyahay waxay ku dhowday inay lasoo wareegto Lionel Messi. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dhigi doonaa 35 jirkan ciyaaryahanka ugu mushaharka badan taariikhda MLS-ka, sida laga soo xigtay wargeyska weyn ee The Time. Runtii waxay u ballan qaaday Inter Miami inuu noqdo ninka ugu mushaharka badan taariikhda MLS-kaba, Mareykanka ninka ugu mushaharka badan leh inuu noqon doono, waa haddii oo Inter Miami uu kusoo biro kooxdana. Aad ayaa loola xiriirinayaa in Messi uu ku biiri karo, weliba marka dhowrka bilood ee qandaraaskiisa PSG ka dhiman marka uu soo dhammaysto. Manchester United ayadana waxaa leeyahay waxaa u furan in Pulisic ay amaahay ku qaadan karto. Weeryahanna waatan diideysa ee weliba bedelka Messi, bedelka Ronaldo diideysa oo ay heshiiskiisa inkastay. Waxaa leeyahay xidigani kooxda Chelsea ee Mareykanka Pulisic waxay ku qaadan kartaa heshiis amaah ay kula wareegi kartaa kooxdani Man United, oo ninkani waa u diyaar, waa qaadan kartaa ayaaba lagu soo waramaya. Runtii kulmo waaweyn ayaguna jira, waana kulamada groupkan ugu dambeeya oo maalinka beriya lasoo gabagabayn doono, iyaduna la ciyaari doono Portugiiska iyo weliba Brazil oo aynu sugayno. Runtii kulmo waaweyn ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horeeya maalinka beriya ee la dheeli doono 1da duhurnimo waxaa ciyaaraya Cameroon iyo Serbia. Labadaasi xul ayaa ishaleeli doono maalinka beriya. Maalinka beriya 1da duhurnimo ayay ishaleeli doonaan labadani xul. Sidoo kale 4ta waxaa iyaguna ciyaari doonaa Korea Republic, Son xulkiisa iyo weliba Ghana ayaguna wada ciyaari doonaa, halka Brazil iyo weliba Switzerland ayaguna ishaleeli doonaa 7da. Portugiiska iyo Uruguay waa kulanka weyn ee la sugayo, iyaguna 10ka habeenimo ayay wada ciyaari doonaan labadani xul. Runtii Portugiiska haddii Uruguay garaacaan, iyaguna sidaas ay groupkada kaga soo boodi doonaan, inkastoo aan weli lahayn xulal kasoo baxa. Keliya waxaa la hayaaba waa Faransiiska iyo weliba natiijada kasoo baxda labada group ee maalinka beriya ciyaaraya ayuunbaa laga wada sugaya. Laakiin xataa al-aan xulka keliya ee xaqiijistay wareega 16ka inuu tegay waa xulka Faransiiska oo keliya oo isagu groupka kasoo dhex booday. Weli xul kale oo xaqiijistay lama hayo. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.